Hambalyo Calaris Barcelona 6-0 Valencia. Macaamiishii 12 gool miyaa labadii kulan oo ugu dambeysay, mar shana iyo mar toddoba ah. Haddana waxaa ka dhacday lix baa afka laga geliyey, weliba iyadoo aan la filayn. Tiimka ee qaranka Spain nala soo gaaday, dhaawacyo badan nagaga yimaadeen. Yarkii Gavi dhaawac naga yimi, Balde asaguna sii dhaawacnaaba, banaanka uu sii fadhiya ninka la yiraahdo Lamine Yamal, rag badan oo muhiim ah. Laakiin maxay kugu taallaa? Labadan garbood Brati lagu soo bilaabay iyo Rashford kubaddood yeesu socon. Ferran Torres goolal cunitaankiisu ha badnaato, laakiin dhexdaana heat map ah, dhexdaana focus ah, dhexdaana shidan. Barca mutcadeeda, raaxadeeda, masaajkeedu waxay ka imaanaysaa centerka. Casado iyo ninka la yiraahdo Pedri oo garoonka lasoo wada geliyey waa hees macal laxankeed, macal kitaaraheed, macal fanaankeed, macal waxeedii, hobalkeedii oo iswadata oo dhammaystiran. Ayadaa hadlaysa kubaddu, cidda u tegayso ayadaa dooranaysa. Kaaga sii daranta number 10-ka usii taagan yahay Fermin Lopez, gadaalna warkeeda iskaba daaba Eric Garcia iyo Pau Cubarsi. Ayada dhan Barcelona 20 shoot, dhowr iyo 20 shoot miyaabay laaday? Hal shoot miyaa lagu laaday mise zero shoot bay ahayd? Maxaa keenaya? Daafaca say isku fahansan yihiin, kubaddu meesha kusoo dhacaysa u akhrinayaaniin, xilligay leenka leedahay ay saman yihiin iyo xilligaysan lahayn ay garanayaaniin. Marka yaa qaadanaya? Fermin Lopez, kitaaraha kataarka Barcelona caaway ay ugu luuqaysay heesaha ay ugu luuqaysay nimankan Valencia, wiilkii kitaarka u ahaa number 10 Dani Olmo. Muddo badan baa isbarbar dhigteen. Barcelona waxaa ka badatay mucjisooyinkii, miracle-ka ka batay. Waa underrated, buunbuunintii uu mudnaa uu lahaa ma helo. Maxaa keenaya marka? Pedri oo kale, Lamine Yamal oo kale baa ciwaankaas ka qaadanaya. Ninkan oo kale kalaasikadiisii koowaad miyaa Xavi alaab saasa bokiska banaankiisa saa intii loogu taago, Raphinha miyaa baa u taagaya mise kalaasika labaad miyaa? Ma aqaan. Cag nool buu boortaa Thibaut Courtois gees ah ka gelinaya kor. Baahi baa haysa gool dhalin, baahi baa haysa caawin, baahi baa haysa uu kubadda anytime uusan dib u soo celin. Laa yarjic baa la yidhaahdaa, ma soo jeesanayo, waa lug fudud yahay, go'aamadiisu waa saliim, meeshay leedahay buu kubadda dhigayaa. Ma ilaawi kadhib ninkan la yidhaahdo Ferran Torres caawa goolal badan nagaga qubaystay. Ninkaana dhowr gool u shaqeeyey, alaab xataa offsideka laga ilaaliyey. Mid halkaana waa laga soo boobay boxka iridkiisa, mid kaloo daafac number 4 qaba tuuner baa saa loogu sii riday. Waxay u tagtay Ferran Torres, waa gorgoriyey, jiib qaf buu ku dayey, kor bay ka martay. Kulanku waa 0-0, natiija tiimka loo baahanya. Number 9 baa ka ciyaaraysaa. Mar kale geeskan Rashford iyo waxaa isku dhufsaday ninkan la yihahdo Fermin Lopez. Ferran Torres buu Fermin Lopez dhow siiyey, birta bay kaga dhacday. Dhowr fursadood Rashford xataa waa laga caawiyey. Kubad baa la boobayaa, waa lagu qaadanayaa, markaasaa waxaa ka dafaaya ninkan la yihahdo Rashford. Rashford waa sii qaadanaya. Waxaan ka jeclaan lahaa Fermin Lopez baa overlap sameynaya, gudaha aadaya, buu dhag usii siinaya. Marka bidix on target abuu sameynaya halfka hore iyadoo eber eber. Waxaan ka jeclaan lahaa Rashford gorgori, jihada u bedel, ukunta afka hore u jeeso, cag nool kulaad, tijaabi on targetkaaga, anaaniye samey. Markaasoo kale may buu leeyahay, wuxuu siinaya Fermin Lopez. Fermin Lopez on targetkiisa koowaad buu sameynaya. Maxay kugu taallaa? 28 daqiiqa miyaa goosha koowaad Fermin Lopez qaabka quruxda badan oo shabaqa u dhex dhigayo ee tiimkana natiijada gacanta ugaga saarayo. Waxaa loo dooran karaa gooshii asbuuca, gooshii qarniga, gooshii bisha. Yarkii Pau Cubarsi, marka hore Pedri baan u haystay, Pau Cubarsi baa dhag usoo siinaya baas dheer Ferran Torres. Ferran Torres waxay u istegaysaa Fermin Lopez.
Bokiska yarkii number 4-ka daafac waa kusoo dhacaya. Gooshi geeskaa midig bay ka xigtaa, boortaha kasoo horeeya oo dhulkiisa ilaashanaya. Haddaad tidhaahdid cag bidix baan ku laadaya, boortaha kubadda qabsanaya. Haddaad tidhahd waa caawinaya, gudaha cidna kuma jirto. Go'aamadu waa kugu badan yihiin, daafic waa ku saaran yahay. Maybuu yidhi, hal lugoo midig buu ku darsaday, cag wareeg ah, boortaha meeshuu taagnaa korkor laga siiyey sentimitir. Qolyahan hoobiyaha cabira miyaabaa is leedahay? Sentimitir gees ah buu boortaha ka siiyey. 1-0, three pointska Barcelona arooriyo xaqiijiyay, gacantan kaga saaray. Alaabta kale ee gool Raphinha soo gala, markuu soo galo ka bacdi, goosha markuu ku tuurto 3 daqiiqa ka bacdi, 2 daqiiqa miya ama 3 daqiiqa ka bacdi, garabkan dhag baa loo siinaya ilaa 42 mitir, 40 mitir meelaha bokiska ayadoo loo jiro goosha, bokiska ridkiisa baasaa loogu soo jiidanaya. Cag bidix muxuu sameynaya? Anoo isleh lug nool, stunning shoot, waa u qalmaa inuu noqdo mid la bumbuuniyo. Waa dhex dhigayaa shabaqa, kulankana 3-0 buu kaga dhigayaa ilaa a hat-trick la raadiyay, hat-trick caawi. Marka number 10 marka la yidhaahdo, kooxahan Premier League-ga, West Ham, Newcastle ee Man United, waxay u raadinayaan bay ninkan qabaan. Markii dambe Chelsea farcigeela ku raadinaysay, yarkii Xavi Simons iska dayacday, maxay on target ka dhigatay ninkan? Inkastoo Barcelona ayadoo lacagta dan u ahayd yarkan ay tustay inay ka maaranto, laakiin asagaa doortay inuu joogo. Faa'iidadaasay dhashay. Kuwo badan oo tiimka jooga waa ka muhiimsanya, waa ka fiican yahay, waa ka firfircoon yahay, caqligiisuna waa kala go-an yahay. Siduu biraha ugu baahan yahay baa kuu caddaynaysa. Waana big game player, waa mid aan hal kulan, laba kulan ee analysiskiisa lagu soo koobi karin. Seasonka oo dhan inaad indhaha kaga bogato u baahan. Fermin Lopez cimaamo kutuur ah. Yaa kaloo asaguna ciwaan ka qaatay? Yarkii Raphinha gadaal baa laga soo geliyey halfka dambe. Roony Bardghji garabkan midig baa lagu bedelay booskii Lamine Yamal. Anigoo isleh muxuu samayn doonaa ninkan, top score isku bedelay. Ciwaanka kulanka wuxuu ku qaadanayaa shabaqa inuu gaaro, caawiyana. Kama hadli kartid, kama aamusi kartid, waa inaa cimaamadiisa tuurtaa. Raphinha alaabtaa goosha koowaad ee qaabka quruxda badan shabaqa u gaarsiiyey. Waxaa la yidhaahdaa marka baasku ka qurux badan yahay goosha, kubaddu sawir isku bedesho, becomes art. Alaabaha Ronaldinho shaqadiisii ahayd, daafaca boortaha dhexdooda kubadda intii la dhigo, alaab ee kubad aerial aan ahayn hawada sare laakiin dhulka ah, travelis ah, yaa sameeyey? Marcus Rashford. Dhaliilihiisu iska badnaadaanin, laakiin alaabta uu caawiyey waa iga gadan tahay. Raphinha si qurux badan boortaha waa ka hortaabtay, birta ugu dhacday waa ka gashay. Alaabta labaad isla Fermin Lopez baa ka caawiyey, salku saa uga soo qaraacaya kubad saro joogga sare ah, win waa kaga guuleysanaya iyadoo mooleysan forobig nool buu shabaqa dhex dhigaya. Saasuu asaguna Raphinha bareeskiisa labadiisa gool shabaqa ku gaarsiinaya, cimaamadana ku qaadanaya. Inaba caadi maaha, kulan qurux badan. Sidoo kale nin kale isaguna ciwaanka qaadanaya wuxuu yahay Lewa gool, Lewandowski. Goosha koowaad Dani Olmo boortaha eridkiisa bokiska saas ugu taraarxinaya ku siinaya qaab qurux badan ee kor kor buu ka gelinayaa. Goosha labaadna Marc Bernal, dhaawac muddo dheera kasoo noqday, ilaalin badan galay, ee 80 daqiiqa soo galay, 86 daqiiqo, sharaxaad kooban oo kubada aan ku raaxaysanay oo massage saliidayna, alaabtaasaa la caawiyey. Saasaa offsideka xataa waa laga ilaaliyey. Jib ninka la yihahdo Lewandowski, inkastoo offside VAR-ta loo fiiriyey, markii dambe gool Lewa gool asaguna waa soo noqday, labadiisa gool shabaqa waa gaarsiiyey. Barcelona lixley, clean sheet yarkii Garcia boortaha. Yaan rabnaa marka inaan hal iyo laba ka nidhaahno? Ninka koowaad Marcus Rashford. Alaabahan dhalinyarta geemamka ciyaarta best iyo maxaa la yihahdaa, laacibka markuu ratingkiisu 84, 85 maraayo, waxaan la siiyo bonus miya, trainingka playerka la siiyo. Ninkaan trainingka u socda buu kala barki kaga tegay. Dhiigga Hansi Flick baa ku wadnaa oo ku shubaynaa. Maxaa keenaya? Culays baa saaran, sibir buu sidaa. Qaabka uga dejin lahayn baa rabnaa. Marka hore waa nala howl fududeed, waxaan islahayn saa markuu yimaado Hansi Flick waxyaabuu farta ugu tiltilmaamo haddii uu fuliyo keliya baa guul ugu filan, sida ninkan Raphinhaba alaabtii Xavi markuu ka has cayaaraya, Xavi Hernandez, Raphinha low mentality bahaa, laakiin markuu yimi Hansi Flick big mentality buu la soo baxay. Tabtii oo kale ka raadinayni, laakiin weli wuxuu u baahan yahay training fiican in la siiyo. Training fiican buu ninkan nooga baahan yahay, sababtaa dhig fiican in lagu shubuu rabaa. Alaabta kubadda uu ku kufaayo, koornada uu kala baxaayo, waxaasoo dhan annagoo ujeedna, haddana waxa sii jooga rag lagu baxsado tiimka. Ninkan halka midoo laga rabaa waxay tahay, ma aha tiimka wax kusoo kordhi, naftaada wax ku kordhi. Waxaa qabatid naftaada u qabatay. Maxaa ka rabnaa annaga? Baahidii Thierry Henry iyo haysay as isaga markii loo fiiriyo mentality ahaan daalanaan baa ka muuqata, firfircooni kuma jirto, boos qaadasho kuma jirto. Marba waxaa arkaysaa Pedri dhowr jeer waa isfahmi waayaan, waa iska silent. Booska haddii Bruno Fernandes ku jiri lahaa, kan iyo laab waalidkiisu caayilaa yarka. Pedri boxka eridkiisa laba iyo saddex buu maareynayaa, kubadda teembada uga maamulayaa, asagoo raba inuu dusiyo ninkii u dusin lahaa ee Rashford waaba kusoo taagan yahay, kubaddu ka rabaa. Haddaa adiga kubadda iga rabtid, xaggee geynaysaa? Aniga meelaan geen waayo miya adigu geynaysaa? Dhaqaaq, kubadda dus, offsetkan kaa ilaalinaya waa kugu dhex ridaya. May buu leeyahay, aniga si waa jeestay, dib buu u celiyey dhowr jeer ninka la yidhahdo Pedri. Isfaham daraa meeshaa ka imaanaysa. Marka wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, la cayaarsiiyo, aan lagu tashan. Haddaad tidhaahdo Rashford baan ku tashanaya tiimka inuu ila baxso three pointska big game, adee kuu taallaa. Sidoo kale ninka labaad wuxuu yahay hal iyo laba u baahan in laga yidhaahdo Ferran Torres. Waa imaam kutuur markii loo fiiriyo number 9 ahaan, raacasho iyo pressing leh. Lewandowski wax badan aan ka helayn buu leeyahay, laakiin Lewandowski muxuu ku fiican yahay? Especially finishingka. Laakiin ninkan finishingku ku liitaa. Shaqo ahaan markii la yidhaahdo asagaa badan garoonka, markii loo yidhaahdo kubadda qaabku u qaadanayo, physically oo liita, kubadda hadduu qabsado lasii jeesto, haddii lagu soo dhaco waa ka dhimatay. Maaha intiisa kale waa ku fiican yahay, yaan loo qaban isagana. Reer Barcelona, habeen qurux badan. Kulanka Newcastle baa inoo xiga iyo Champions League ee tiimka dhaawacyaha iskala soo wajaho, laakiin Barcelona waa biduruuf. Waxaan hubaa Barca hadday isugu beegbeegmato, xoogaa lacag ee Bayern kusoo gadato hesho, mutcadaana ka baxaysa meesha. Sankataag baa imaanaya, anaaniyaa imaanaysa, kubad shakhsiyadeed baa imaanaysa, qof walba inuu gaarkiisa waxu raadiyo. Laakiin hadda wada shaqayn baa jidha, qof walba intiisa isagoo la ogyahay in la daboolaa imaanaysa. Bis ee kasoo garbaxa akoonka, follow, subscribe soo saar, like saar, si aan 1K u gaarsiino muuqaalkan 1K like, gambaleelkana fursi, muuqaalada calaa dulka ugu soo dhacanin.